Soo dhawaada dhammaantiin daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa waa war xasaasiya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed waxa uu ku dhawaaqay Puntland iyo Jubbalandba in ay maamul gaar ah ku dhawaaqi doonaan haddii tallaabooyinka dowladda federaalka ay waddo aysan joojin. Dhanka kale, waxa uu sheegay muddo 20 beri gudahood hadduusan madaxweynaha Soomaaliya uusan kusoo jawaabin in Jubbaland ay qaban doonto doorashada madaxtinimada Soomaaliya, iyadoo weliba muddo xiliidkeeda ay ka horumarin doonto. Qodobada iyo kuwo kaloo ku aadan arrinta Somaliland uu ka hadlay Axmed Madoobe ayaan warkeenna idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlayey xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo maamul goboleedyada ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku aadan khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlay furitaankii kalfadhiga baarlamaanka Jubbaland waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku socoto jiha halis ah, wuxuuna ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in uu burburinayo nidaamkii dowliga ahaa, isagoo xusay in awoodda dowladnimada hadda ay ku kooban tahay magaalada Muqdisho oo keliya. Qodobo dhowra ayuu ka hadlay madaxweynaha Jubbaland oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka. Arrinta Somaliland haddii aynu ka hormarno, madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay in dadka Somaliland ay xaq u leeyihiin maamulkooda, balse Jubbaland ay ka raadinaysa xal u dhow Soomaaliya inteeda kale. Wuxuuna tilmaamay in jidka Soomaaliya ay ku socoto uu halis cusub ka dhalan karo haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay si dhaba ula shaqayn maamul goboleedyada. Qodobka labaad waxa uu kaga hadlay xaaladda Puntland iyo Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in haddii aan gacmaha laga qaban madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhici karto in Puntland iyo Jubbaland ay qaataan go'aano madax bannaan oo ismaamul ah, taas oo ka dhigi karta in meelaha qaar dalka ay ka durugsanaadaan halka haatan laga raadinayo Somaliland. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlay arrinta Raaskamboni. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu tusaale u soo qaatay weerar uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday ciidamada Jubbaland iyadoo adeegsanaysa diyaarado nooca droniska ah, wuxuuna sheegay in dhacdadaas ay muujinayso mas-uuliyad darro ka jirta hoggaanka dowladda federaalka, taasoo caddayn u ah in maamulka federaalka uusan si hufan u ilaalin amniga ciidamada Jubbaland. Qodobka afaraad ayaa Axmed Madoobe waxa uu kaga hadlay dekadaha iyo maamulka hawada. Axmed Madoobe waxa uu tilmaamay in go'aanka dowladda federaalka ee dekadaha aysan waxba ka bedeli karin xaqiiqda dhulka Jubbaland ay ku taallo, waxaana sidoo kale uu sheegay in dowladda federaalka ay ku fashilantay maamulka hawada iyo iskudayga dekadaha, taasoo muujinayso in awood ay adeegsanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka shanaad ayaa waxa uu kaga hadlay doorashada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay in haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku soo jawaabin muddo 20 maalmood gudahooda in Jubbaland ay bilaabi doonto doorashada madaxtinimada Soomaaliya, wuxuuna caddeeyey in doorashada aysan noqon doonin 15-ka Mey, balse ay ka soo horumarin doonaan taariikhda, islamarkaana ay qaban doonaan doorasho lagu wada qanacsan yahay. Ugu dambeyntii, hadalka madaxweynaha Jubbaland waxauu muujinayaa kala fogaansho siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaana Jubbaland iyo Puntland, waxaana sidoo kale uu ka digayaa saameynta amni iyo maamul ee ka dhalan karta go'aanka dowladda federaalka, isagoona xoojinayo diyaargarow doorasho oo madax bannaan haddii wada shaqayn dhab ah aan la helin.